Waxaa la ciyaari doonaa fiinaalka Subarkoobaha Yurub, Manchester City iyo naadiga Sevilla. Sidoo kale ninkii Messi ahaa horyaalkii Maraykanka weli wacdaradiisoo ka wataa. Hal kulan oo keliya ayaa ka xigta in naadigiisa koobkiisii ugu horeeyey oo la guuleysto. Asigana warbixinaan kaaga haya. Videoga ila joog, dhameyso, asxaab badan ii gaarsi, aragtidaada ka dhiibo, like-tana ii saar. Aad baad umahadsantiin. Caawa fiinaalka Subarkoobaha Yurub waa la ciyaaraa, Manchester City iyo naadiga Sevilla. Naadigii Champions League qaaday iyo naadigii Europa League qaaday ayaa wada ciyaari doona. Manchester City markeedii ugu horeeyay ayay noqonaysaa fiinaalka, maadaama championkii ugu horeeyay ee sanadkan ee qaaday. Guardiola fiinaalada hore u tegay kuma soo guuldaraysanin. Laba jeer Barcelona ayuu usoo qaaday Subarkoobaha Yurub, marna Bayern Munich ayuu kula guuleystay. Caawa ma ku guuleysan doonaa? Waa su-aasha meesha taagan. Sevilla koobkan way ka nasiib xun tahay, maxaa yeelay shantii jeer ee ugu dambeysay ee tagtay waa laga qaaday. Iida Europa League power ku leedahay, ay awood ku leedahay, laakiin koobkan markay tagto final awood kuma laha naadiga Sevilla. Midda kale, Manchester City iyo naadigan afartii ciyaar ee Champions League ay isku arkeen, Manchester City ayaa wada badisay. Marna Sevilla ma aysan ka badinin naadiga Manchester City. City xidigeeda qadka dhexe Rodri wuxuu sheegay in weli baahi koobeed aysan ka haraad go-in, ee diyaar u yihiin koobabka kale ee u tartamayaan ee hadda ee fiinaalada mise ay taagan yihiin ilaan Subarkoobaha koobka kooxaha adduunka u dhiman inay u baahan yihiin inay qaadaan. Waa ninka go-aamiyey Champions League finaalkan caawa la ciyaaraya, ninka go-aamiyey waay, maxaa yeelay goolkiisa ayaa lagu qaaday Champions League. Asiga ayaana hadalkaas kasoo yeeray. Hadalka ugu weyn ee City dhankeeda kasoo baxay ee naxtinka leh wuxuu yahay ninkii De Bruyne ahaa muddo 4 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. City warkan xanuun weyn ayuu ku noqday taageerayaashooda iyo naadiga City. Ninkan markii been xagga layska geeyo, City waa dheemankooda, City waa tiirkooda, City waa guusha furahooda. Ninkan De Bruyne igu soo carar ma ahan. Shantii sano ee ugu dambeysay furaha guusha ee City De Bruyne ayuu ahaa. Ninkaas 4ta bil ee kusoo wajahan Guardiola iyo naadigiisa Manchester City wuu ka maqnaan doonaa. De Bruyne wuu ninkii Gundogan wuu baxay, Mahrez wuu baxay, Gundogan ninkii hadda ugu fiicnaan wuu ka dhaawacmay. City sanadkan inkastoo weli aan shaki la gelinaynin awoodeeda, haddana dhaawacyada soo gaaray iyo nimanka ka baxay booskooda cid buuxin kara oo City maanta taagan ma jirto. Waan arki doonnaa caawa ciyaarta waxay ku dhammaato. Adigaa i daawanaysid, aragtidaada ka dhiibo cidda badin karta iyo cidda laga badin karaa. Leo Messi weli wacdaradiisoo ka wataa horyaalka Maraykanka. Ninkii hal kulan ayaa ka xigta koobkiisii ugu horeeyey in oo la guuleysto naadiga Inter Miami. War Inter Miami inay koob ku hamisa iska dhaaf ee ku riyootee, xataa horyaalka kaalmaha hore kama soo gasho. Naadigan maanta koobka ku haminaysa, koob inay ku hamiso mise ay ku guuleysatay iska dhaafe, xataa horyaalka ay ka ciyaarto Maraykanka kaalimaha hore ma soo gasho. 28 ma iyo 20 iyo baba aa la fadhiyaa, horyaalka weli ma ciyaarin Messi. Messi Sacuudiga wixii laacib Yurub joogaa la iskugu geey, tanaa la iskugu faanay, lacag ayaa la iskugu faanay. Waxa shida Sacuudiga maanta shidaay waa laacibiinta Yurub isku haysta ayaa meesha tagay, laakiin Maraykanka hal ninaa shiday. Maraykanka horyaalkiisa inuu habada isku shareero maanta, Inter Miami inay habada gasho, hal ninaa ka dambeeyey. Hal nin aa midaas shiday, waana Leo Messi. Leo aa shiday meeshaas. Laacibiin badan lama geynin, hanti badan lama gelinin, hal ninaa tegay, habadaasay gashay.
War naadiga Inter Miami ninka ugu saameynta weynaa ee ugu culsaa wuxuu ahaa Jackson Martinez. 20 iyo dhowr kulanaa, sagaal kulan, sagaal gool lagu dhaliyey ee season dhan, seasonka andhee. Messina lix kulan sagaal goolaa la marooyaa. War Martinez waa ma xumid, laakiin ninka aad la xifaal maanta agaaraha ka ciyaaraya mise ninka aad garabkiisa taagan tahay ah nin aan lala tartami karin, aan lala xifaaltami karin, aan lagula meel dhigi karin, waa Leo Messi. Xalay saaxiibadii Barcelona ayaa mar kale farxadoodii ka shidmatay garoonka Inter Miami. Ninkii Jordi Alba ahaa iyo Messi xalay waqtigii Barcelona dib loo xasuustay, labadaba goolay dhaliyeen xalay. Messi naadigan maanta inay koob qaado, koob weyn inay qaado iska dhaaf, xataa kuma riyoonin. Laakiin maanta riyadaas hal kulan oo keliya ka xigta. Ani daraad waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Ronaldo kubadda wuu soo karoosay, Messi ma dhalin karaa? Waxaan ka waday Ronaldo koobkiisii ugu horeeyay ayuu la qaaday Al Nasri. Messi asigana midaas ma sameyn karaa? Inuu sameeyana hal taaka ayaa ka xigta mise hal kulan. Hadda toddoba kulan aa koob lagu qaadooya, horyaal dhan oo daraad lela tegi, toddoba kulanaa la ciyaaray, koobaa lagu qaadooyaa. Ninkaas ma anaga ka shakin karnaa? Ninkaas maa kubaddiis liidi karnaa? Ninkaasaa intaa meel soo fadhiisan wax ka sheegi karnaa? War kubaddii Yurub lagula joogay aa meesha lala aaday. Duq waayaa leedahay, waa la dhigaa, waa la baasaa, waa la dhalinaa, waa la gembinaa. Messi aan aragno iyo koobkaas, laakiin aniga foos ahaan koobkaas inuu qaadi doono ayay ila tahay foos ahaan. Ugu dambeyn ninkii Neymar ahaa Sacuudi oo ka degay iyo naadigii Alhilaal lacagoo doorte tan oo doorte. Ninka labaad oo ugu mushaarka badan, Ronaldo keliya ka mushaar badan, ninka lacaga rikoora lagu qaatay. War Sacuudi haddaan layska qabanin wax weynay soo wadaa. Laacib Yurub kasii ciyaaro aa la waayin doonaa. Sacuudi da'daa tagta, Ronaldo duqaa tegay. Haa, waraa Neymar duqmiya? Waraa Mahrez duqmiya? Cunuga yaro Bayern Munich, Newcastle ka tegay oo sharta badnaa duqmiya? Nimankii Liverpool ka tegay duq? Ninkii war niman badanaa tegay. Goolhayihii Monaco oo maanta leesdhahay Real oo u socdaa oo koobka adduunka oo cadaro ka dhigaya Monaco aan dhihinay Morocco, cunugii Sacuudi oo ka degay. War adduunka hadda tanay isku bedeshay, lacag ee isku bedeshay. Yurub haddaysan iska qabanin Sacuudi, ninkii Liverpool tababaraha u ahaa afkoo furtay, yaa naga xira suuqa Sacuudi oo taagan yahay. Goolhayihii Liverpool ay hadda usoo dhigteen, goolhayihii weynaa ee Liverpool ee hadda ninka keliya ee gacan badbaadaha ay ku jireen Liverpool, ninkiiaba hadda loola soo galayba. Lacagtii ugu badneed goolhaye lagu qaatay iyo mushaar aa lagu soo dalbaday. Marka Sacuudi sanadaha soo socdo laba horyaaloo keliya la daawadaa hadda, Spain iyo Ingiriiska, tan saddexaad Sacuudiya noqon doonta. Intaasaa rabay inaa idinka gaarsiiya, asxaabay. Video like-ta ii saar, asxaab badanna ii gaarsiiya, aragtidiina waa ii muhiim. Aad baad umahadsantihiin.